Odaga Donald Trump oo Maraykanka xukuma ilaa 40 jeer ka badan oo speech uu jeediyey uu Soomaalida ku hadal uga sheegay. Horta dee oday oday loo waayay waxay dhahaan waa mashaakile. Ma arrinkaasi ma wuxuu ku egyahay gudaha Maraykanka keliya iyo dee waxa Maraykanka dhex jiro, mise xiriirka labada dowladoodna wuu saameeyey? Maxaad se uga aamusantihiin odaga aad wax nooga dhihi laadihin?
Waxaan rabnaa horta dee dowladda Maraykanka siyaasadeeda ayadaa u madax bannaan oo wixi ay qaadanaysa iyo waxay diidayso. Aniga waxaan u arkaa, ku sharaxi karaa arrintaas inay tahay arrin oo local siyaasad oo domestic ah oo Maraykanka gudihiisa ah, laanna cilaaqaadkeena caadiga ah ee laba dowlo u dhexeeyey meelaha qaarkood oo gaabis uu ka jiro waa jirtaa, laakiin waa fiican yahay. Kaalmooyinkii Maraykanka ee Soomaaliya ay sii jireen oo la dagaalanka argixisada ay ugu weyn tahayna sidiisii iyo si kasii xoog badan ayay noola jiraan. Wixii kale oo diblomaasiyad oo caalamka oo meelaha caalamka laga dooda Soomaaliya lagu garab istaaga loo baahnayna waa nagu garab istaageen, waana nagu garab taageen.
Soo dhawaad saaxiibayaal, meel baa dunida ka joogtaan. Sa arkaysa, madaxweynaha Soomaaliya su-aal baa la weydiiyey ninkii Trump ah su-aashiisii. Kolley waa markii ugu horreysay arkayo madaxweynaha la weydiinayo su-aasha Trump ku saabsan. Marka Trump 40 mar ka badan caaya Soomaaliya, maalin walbana caaya, weliba markii waddankiisa laga soo celiyey garsoorii Soomaaliya ku matalayay inuu maaragtay caayay, waa wuxuu caadaystay. Marka su-aal waxaa la filayey odagu inuu si adag uga jawaabo arrinkaas. Maxaad uga jawaabi weydeen sida aragteen? Laakiin wax walba way ku muuqdaan, qofka caqliga way muuqdaan. Muhiimadda madaxweynaha waxaa laga qaadan karaa, maadaama ahay nin kaalmo qaata, anuu Maraykan uma jawaabi karo, hadalna kama oran karo. Waa sax marka si loo eego, nin kaalmo qaata sidiisaba xor maahan. Adduunkan ciddii kaalmo qaata ama gacmaha horsata xor maahan. Cidda ayada hubkeeda samaysan, cuntadeeda la soo bixin, daawadeeda samaysan, cid xora maahan. Marka hadalkaasi waa hadal xaqiiqa, laakiin su-aasha meesha ku habboona waxay tahay: maxaad kaalmo ku fasheen? Maxaad u samayn weyday beero? Maxaad baddaad habeen dhow tilmaamaysa oo badda aad leedahay kalluun baa naga buuxa, toona naga buuxa, maxaad qalab ugu keeni weyday? Maxaad kaalmada uga maarmi weyday? Maxaad mashaariic u abuuri weyday? Laba xilli baad waddankan soo martay. Mushkiladda Soomaaliya xataa madaxweyne muuqaalku waa dheeraa oo ku tataabtay. Asagase ma ogyahay mushkiladda Soomaaliya inuu qayb ka yahay, maadaama hadda wax lagu marinsan yahay tahay muddo xileedkii uu ku darsaday, isagoo mucaaradka la heshiin, isagoon maaragtay maamulada la heshiin, isagoon dalka u tanaasulin, isagoo waxba sameyn, inuu yahay nin qori wata? Taana muxuu weydiin waayey? Kolley inta badan dadka madaxda waraysta waa dad meelta kusoo oteen, xor ma ahan. Sababta xor waxaa la yihahdaa su-aalo adiga maaragtay ku habboon aan la xishoon, dalka iyo dadkan wax taraya inaad la timaado. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya inuu ku andacoonayo kaalma qaata, oo kaalmad maxaa ku maarmi weyday? Maanta dunida cid baa maaragtay cid wax siisa. Maanta cidda ayadoo xorriyad ahayn, maxaad ciidamada shay iskaga saari lahayd? Ciidma samaysan weyday mashaariic iyo beero iyo horumar iyo aad uga maaranta kaalmada ilaa kheyrka wadamo badan Afrikaan oo ka maarmay baa jira galbeed, maxaad uga maarmi weyday? Midda kale, arrimaha gudihiisa ee Maraykanka Trump inta badan kama hadlo. Waa sax, community ku hadlo Soomaalida maaragtay waa uu la dagaalsan yahay, siyaasiyiinta halka ku jira rag iyo dumarba leh waa uu caaya, dadka waa ugu daran yahay, sax, Soomaalida ee ku sugan Maraykanka. Laakiin Soomaaliya maxaa ka galay? Waddanka Soomaaliya magaciisa soo adigu mas-uul kama tihid? Maxaa ka khuseeya? Maxaa wasiirkooda wax u weydiin weyday? Maxaa kuwa kaaga fariin ugu reebi weyday? Kaalmada ma iska daysid? Ya waxyaalo noocaasa, adeeryaal, waxyaalo noocaasa maxaad u weydiin weyday ninka Xasana? Aan idiin sii daaya Trump oo cultureka Soomaalida muxuu yahay sheegaya, kuwa ugu walka badan, ugu dhibka badan, ugu khatarsan ku sheegaya, dowladiinsa lahayn sheegaya, hore u sheegay madaxa lahayn, madaxweyne jirin. Inta ugu cayda badnaydna waa intuu Xasan Sheekh joogay.
Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other all over the place.
Taasina waa xiriirka wanaagsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu la leeyahay Maraykanka. Trump kaas waa u sheegay horena, adduunka ugu sheegay, cid walbana ugu sheegay. Xataa Trump hadda ka hor meel iskugu yimaaday Switzerland oo dhaqaalaha adduunka looga sheekeysanayay ayaa saas kale loo caayay Soomaaliya.
Somalian bandits. Can you believe that Somalian? They turned out to be higher IQ than we thought. I always say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money?
Laakiin xaqiiqda meesha taale waxay tahay 8 sano, 10 sano wax ku dhawaa madaxweyne aheed, haddaad Soomaaliya u abuuri weyday inay kaalmo ka maaranto, u maleemaya intaad joogta inay kaalmay tuugsi ka maarmayso. Kuwa kale kula midkana saas oo kale. Labaatan iyo dhowr sano ayaa maaragtay laga joogaa waxa kan federaalka iyo qurunkooda ugu yartay idinka maamulada iyo siyaasiyiinta isku haystaan. Intaasna kaalmaad cunaysiin, kaalmaad ku tiirsantihiin. Marka intaa kaalmada cunaysaan waa duleysnaanaysaan, dalka iyo ummaddana dulinimo.
Ayaad ku haynaysaan?
Soomaaliya aniga waxaan ku qeexay oo keliya inay tahay xaaska, yani adiga maanta xaaskaaga ma cid kaley jirta, ma cid kalea jirtaa maanta ay sugayso in ay gacan hoorsato mise wax ay ka sugtaa? Soomaaliya waxaan ku qeexay oo keliya inay tahay xaas la qabo oo la biiloo kale, waayo erey kale oon ku tilmaamo waan garan waayey waraysiga madaxweynaha iyo sidoo kale Soomaaliya maanta dowladnimadeeda qaabka ay maanta ugu dullaysan tahay gacmaha shisheeye mise dadyooga shisheeye. Yacni aniga wax kaloon ku qeexa waan garan waayey. Bal adiga aan ku weydiiye, maxaad ku qeexi lahayd? Aniga waxaan ku tilmaamay keliya Soomaaliya inay tahay sidii xaas adiga aad qabtoo kale. Nimanka ragga ay daawanayo, dabcan waxaa laga yaabaa qof walboo meeshan daawanayo inuu xaasliyaha laga yaabaa. Kuwaana guursaninna dabcan iyaga laftirkooda way fahmi karaan waxa aan ka hadlayo. Yacni xaaskaaga adiga aad qabto maanta gacan kaloo ay sugtaay ma jirto, cid kaloo ay wax ka sugtaay ma jirto. Adigaa biilayo, adigaa arad kaa sugaysaa, adigay kaa sugaysaa inaad kor u qaaddo, caafimaad aday kaa sugaysaa, ilma haddii ay noqoto in la dhaqaa aday kaa sugaysaa, wax walba aday kaa sugaysaa. Soomaaliya marka wax kaloon keliya aan ku qeexa waxay tahay inay tahay Soomaaliya inay tahay yani bulshadeedii madaxdeedu in Maraykanka iyo Turkiga iyo qolyahan kale, Carabtan kale, inay u yihiin marwo, marwadaas oo intaasoo ee dalaloo shisheeye ay wada qabaan. Haddaba marka god walbo marka Soomaaliya la isleeyahay wax waa laga gashan karaa oo tubaan laga suran karaa, dalalka shisheeye way ka gashanayaan, ayagoo weliba haddana dhaqaalaha ayaga maanta ay mise mashruucaadka adiga ay dalkaaga ay ka samaynayaan ay kaaga faa'iidayaan aan dhihi karno waa 100 jibaar, ayaa haddana mar walba ay caynayaan shacabkaagii iyo dowladnimadaadii, weliba lagugu tilmaamayaa ereyada noocaas oo kale ah. Kolley xiriirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, siduu wiilkan dhalinyarada u sheegay, waa runtiis. Wax kaloo lagu tilmaamiyaa jira? Waa may. Waayo cid walba way fahmi kartaa waxa la tilmaamayo inay tahay in keliya laga hadlayo in la leeyahay Soomaaliya waa meel maanta aanan soo dhoweyn, Soomaaliya madaxdoodu ma soo dhowa, Soomaaliya ma soo dhowa xaqiiqatan. Waayo waxaysan usoo dhoweyn Soomaaliya. Soomaaliya waxaad aragtaa madaxweynihii dhammaa inuu ka hadli la'yahay, xitaa erey uusan ka dhihi karin. Maanta Trump uu yacni leeyahay xiriir baa naga dhexeeyo, xiriirka dowladda Maraykanka iyo annaga nagala dhexeeyana macnaheeda ma aha in maanta Trump hadal yaroo uu sheegay inuu maanta xiriirka uu burburinayo. Dabcan waad dareemi kartaa Soomaaliya maanta meeshay joogto iyo halka maanta Soomaaliyada aan sheegsheegayno maanta laga doonayo. Dabcan siday noqoto waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed iska samra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dulqaado dhib walboo idin haysto. Laakiin waxaan dareemi karaa ummadda Soomaaliyeed inaysan aad u fahamsanin maanta Soomaaliya inay tahay marwo ay qabaan Maraykanka uu ugu wen yahay, xaajiga ugu horreeya koowaad, xaajiga labaad uu yahay Turkiga, xaajiga saddexaadna uu yahay Carabtan kale ee waxaa weeye meeshii ay isleeyihiin waxbaad ka suran kartaa iska suranayaan. Muuqaalka dabcan balladaan kaaga tegaya, maxaa afkaartaada ah, maxaadna kaga dhiibanaysaa muuqaalka? Intaan midka xiga aan ku kulmi doono, balladaan kaaga tegaya, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.